Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Barbaarin Wanaag. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta ilmaha dili jiray ama ilaa haddaba dila. Fadlan muuqaalkaygan meel dheer gaarsiiya si uu u gaadho waalidiin badan oo ay uga faa'iidaystaan. Hadduu adiga ku anfici waayo, waxaa laga yaabaa inuu qof kale anfaco. Maanta waxaan halkan kala hadlayaa waalidiinta ilmaha dili jiray. Kuwa iyagu ka joojiyey lama hadlayo ee waa kuwa ilaa hadda dila. Maxaa heede ilmo 4 sano, 5 sano, 6 sano, aduu 7, 8, 9 ilaa 10, 11 ba iska dheh kusoo gaadhay isagoo la dilayo, lagu qaylinayo. Waad iska ogtihiinoo tarbiyadda Soomaalida maxay hayday wax badan baa ka qaldan. Maxay hayday waxay ku salaysantay dhaqan qallafsan oo ad adag oo bilaa naxariis ah, dilmo, qaylo, cay iyo bahdil, in ilmaha wax laga sheego, in xataa abuurkii qaab abuurkii Ilaahay u abuuray wax laga sheego, sida jirhkiisa, madaxiisa, ilkihiisa, dhegihiisa, lugihiisa, dhagahaa ku weyn, lugahaa ku qallooca, ilkahaa sidan ku ah, madaxaa dhankan san ku ah, xataa abuurtii Ilaahay in la faragashado. Waxaa laga helaa dhaqamada Soomaalida, tarbiyadda Soomaalida dhexdeeda laga helaa. Marka maxay hayday waalidka ilmihiisa soo dili jiray, waxaan u sheegayaa horta inuu isbedeli karo. Haa, 100% wuu isbedeli karaa. Ama aabba ahaw ama hooye ahaw ama qof kaloo helo ilmo tarbiyeynaya ahawo, waad isbedeli kartaa. Maanta bilow haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay hayday qaabka ugu fudud ee markaa ilmaha loo bedeli karo? Horta wax intaasoo sannadood soo qalloocanayay maalin laguma bedelo. Sidii xumad jebinta oo kale, intoo yani markii xumadda kaa jabayso ma aha. Waxay u baahan tahay xoogaa waqti ah, waxay u baahan tahay xoogaa dulqaad ah, waxay u baahan tahay xoogaa deganaansho fara badan ah, waxay u baahan tahay sabir yaroo ayay u baahan tahay, xoogaa loo sabray u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ugu muhiimsan ayaa ah go'aan cad oon ka laabasho lahayn, inaad ilmaha dilmada ka dayso, inaad qaylada ka dayso, inaad cayda iyo bahdilka iyo waxxunka sheega aad ka dayso, aad waxxun ka sheegayso, inaad dadka kale la barbar dhigayso iyo caruuraha kalema walaalihiisa aad ka joojiso. Tarbiyadda qalloocan oo dhan horta inaad balaasto oo aad go'aan cad qaadato oo aad warqad meel ku dhejisato, aanad ka laabanin, aad tiraa taariikhda maalinkaas saacadda xilligaa markay maraysay waa inaan arrinkaa joojiyo. Ilaahayna baridaa, Ilaahu dilmada iga madoobee iyo tarbiyadan qalloocan, Ilaahu tarbiyaddaa wanaagsan ee aan doortay Rabbiyow igu garabgal, waa inaad tiraahdo oo ilmahana iiga dhigmay tarbiyadaas. Maxay haydee maantaan u bilaabayo ii qaato oo ila qaata. Ka waran haddii adigoo ilmihii caayaya oo dilaya oo ku qaylinaya oo rafaadinaya, haddana aad leedahay Ilaahay oo ilmaha ii sakhir oo ii toosi? Ma uu kuu toosiyaa baad is leedahay? Kuma toosiyo. Markaa maxay hayday waxaad samaynaysaa go'aankaa markaad qaadato ee aad dejisato? Horta aabbaha iyaduna waxaa kaloo jirta, aabbaha iyo hooyadu waa inay ka siman yihiin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida haysata tarbiyadda ilmaha inta badan waxaa ku rafaadsan hooyo. Aabbayaashu kaalintooda in badan in badan boqolkiiba maxaan dhahaa 90 way iska noqonayaan, haddaanay ka badnaynbe way gabeen tarbiyadda ilmaha, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ilmaha ka ugu wanaagsan waa kan ilmihiisa dhargiya, waa kan marya qurux badan soo iibiya. Taas tarbiyadda ilmaha maaha. Maxay hayday marka waxaan leeyahay fadlan aabbayaashu ha ka qayb qaataan tarbiyadda ilmaha oo qayb ha ka noqdaan. Mas-uuliyad baa saaran, waana la weydiin doonaa mas-uuliyaddaa saaran iyo tarbiyadda ilmaha. Maxay hayday hooyooyin baa inta badan ku rafaadsan. Hooyooyinku xaaladahoodu inta badan iska cakiran yihiin. Waxaa laga yaabaa cid caawisa inaanay haysan, in hawsha guriga ku badan tahay, inayba umul xalay dhan soo jeeday tahay, inay maxay hayday xaamilo tahay, xanuunsanayso oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay, inay culus tahay, ay xaamilo tahay oo maaragta bili u dambeeyey ay ku jirto, oo iyadaba dirqi kicitaankeedii la liidato oo stresskeedii.
Macnaha ay la liidato, maaragtay, qof iska daciifa ay tahay. Marka waa in la iska kaashado. Hooyada iyo aabuhu waa inay iska kaashadaan. Maalinkaad go-aan cad qaadato, waa in hooyada iyo aabuhu ay wada fadhiistaan oo ay go-aansadaan ilmahaas tarbiyad toosan oo diinta Islaamkana ku salaysan inay tarbiyeynayaan, oo ay ka tegayaan tarbiyadii hore ee ahayd dhaqankii Soomaalida ee qallafsanaa ee dhibka badnaa ee intaa kusoo wadeen. Intaa markay isla qaataan, ilmaha intii caqliga lahayd oo wax fahmaysay, inta kale macalhayna dhegeysato, dhegtay ku ridanayaan, way xifdiyayaan hadalka. Inta waaweyn ee laakiin hadalka qaadanaysa ugu muhiimsan, inta kalena iyagaa iska baranaya. Waad u yeedhaysaan, waa la fadhiisanaysaan, waxaad leedihin: "Hooye, maanta taariikhdu sow intan maaha? Aabba, maanta taariikhdu sow intan maaha? Maanta laga bilaabo idinma dilayno, idinma aflagaadeynayno, idinkuma qaalinayno, canaani ma jirto. Maxay hayde, tarbiyadaas tarbiyad wanaagsan may ahayn. Maxay hayde, waanu khaldanay." Waad qiranaysaan qaladkiina? Haa, waa qiranaysaan. Idinka ilmaha halkan soo gaarsiiyey, tarbiyadda qaldan idinkaa kusoo gaarsiiyey, sow maaha? Haddaana tarbiyadiinu inay qaldanayd aydaan qiranin, waxba ma toosin kartaan. Waa inaad qirsan tahay. Markaas aad qaladkaaga qirato ayaabad wadada saxda ah bilaabi kartaa. Waxaad leedahay: "Raalli naga ahaada, waanu khaldanay, tarbiyad qurux badan oo diinta Islaamkana ku salaysan bana maanta laga bilaabo isla bilaabaynaa." Maxay hayde, markaa qawniin cad baa u sheegaysiin, go-aan baa idin waxa u qoraysiin, maxaa la odhan jiray, xeer baa samaysanaysaan. Qofkii qaladkaa ku dhaca lama canaananayo oo lama dilayo, wuu ganaaxan yahay. Caruurta inta roonroon ee banaanka ku ciyaarta ee kubad ciyaarida iyo waxyaaba noocaasa jecel ee waqti ay ku ciyaaraan aad siisay, maxay hayday, waxaad sameynaysaa iyaga ciyaartaad u diidaysaa. Maalinkay khaladka galaan waxaad leedahay, markan shirkaa lagu jiro waxaad leedihiin: "Ciyaartaada noocaas ah ee aad jeceshahay maalinka aad qaldanto waa lagaa joojinayaa. Markaa qaladka iska ilaali sanad ciyaartaada u waayin." Xeerarka caruurta markaad u fiirsato, aad maaragtay sida loogula dhaqmoo kale, aad bay u jecel yihiin, aad bay ugu hogaansamaan. Maxay ahayd, ciyaartoodana way jecelyihiin, wax ka jiira ma rabaan. Marka waxaad leedahay kuwa yaryar, si yaryar iyaga waxaad leedahay: "Halkan baad intaasoo mirir fadhiyaysaa haddii aad khaldantid." Maxay hayday, dabadeetana ilmihii hadduu khaldamo kama labalabeynaysid, waad soo kaxaynaysaa, halkiisi baad fadhiisanaysaa. Kii ciyaariya banaanka u baxaya waad soo kaxayn, waad u sheegaysaa, waxaad leedahay: "Maanta ciyaari ma jirto, khaladkaasaad gashay, ma jirto." Maxay hayday, alla maanta hooye iyo ogolow, alla beritoole aaba san ma samayn doono caynka, may may, maanta oo reeri waad khaldantay, arrinkaas hadalkaas waa dhammaaday, maanta waad qaldantay, insha Allah maalinta dambe baad ciyaartiisa baxaysaa. Kii yaraay naqnaa, 3 jirkii, 2 jirkii iyo 4 jirkii, waad soo kaxaynaysaa iyakana, halkan yar baad idinku joogaysaan baad leedahay, intaas ka dhammaanaysa 10 mirir, 5 mirir, si kala yaryaryihiin, 15 mirir, halkaa taagnow ama halkaa fadhiiso. Inta wax yar u dhigto la isma dhaqaajinayo inta intaasi dhammaanayso. Sidaasaad maxay hayday ku wadaysaa. Mar kasta waxaad xasuusnaanaysaa in qayladii aad joojisay, in dilmadii aad joojisay, in wax ka sheegii iyo bahdilkii aad joojisay, in caruurta isbarbardhigoodii aad joojisay. Markaad aragto inaad soo xanaaqayso ood aada u xanaaqsan tahay, shaydaanka iska naar, istajiyo, neef qaado, ilmihiina u yeedh. Haddaad doonto markaa saasoo kale u xanaaqsantay, haba la hadlinba, waad khaldantay bes ugu jooji, waad qaldantay, waad qaldantay, ganaaxaagina waad leedahay, u diyaar garow bes. Hadhow maxay haydeen marka maaragtay aad degto, waxaad leedahay waxaasoo kale waa khalad, ha u noqon. Dhowr hadaloo yaroo muhiima oo waana abaad siinaysa, aan fara badnayn, wax yar, labiyo saddex erey oo ilmuhu uu qaadan karo markiiba. Ilmuhu xoog u xanaaqsan oo kale, wuxuu doonaba ha ka xanaaqee, xanaaq kale ha ugu sii darin. Maxay hayde, istaji ku dheh, shaydaanka iska naar, iska fadhiiso, halkaa fadhiiso, gurigaaga qolkaaga gal. Maxay hayde, markuu ilmuhu dego, kaba aamusba, markuu dego oy caradu ka baaba'do ayaa waad u tegaysaa, waad ag fadhiisanaysaa, waad dhunkanaysaa, habaadsiinaysaa, waxaad leedahay: "Shaydaanka iska naar, iska isteji, maxaa ku helay? Maxaad tabanaysaa? Maxaad u baahan tahay? Maxay hayde, bal ii sheeg."
Ayaad leeda, waad la sheekaysanaysaa. Markaasuu kuu sheegaya wixii uu tabanayay iyo wuxuu u baahan yahay. Ilmaha lasoo dili jiray waa ilmo runtii maskaxda ka dhaawacan. Run ma doonaysaa? Maskaxdu ka dhaawacan yahay oo qalbigu ka dhaawacan yahay oo waxyaabo badanbaa maskaxda memorygiisa ugu urursan, oo qaylo leh, oo dilmo leh, oo cay leh, oo rafaad leh, oo baqa leh. Waxaasoo dhan inaad ka saartid oo ka sifaysid baa la rabaa, ka meydhid. Marka maxay hayday, dadaalkeeda inaad la timaadid oo samirkeeda la timaadid baa la rabaa. Ilaahayna aad u barido oo tirahdo, "Ilaahu ii toosi." Ilaahay wuu kugu guuleyn doonaa, waad ku guuleysanaysaa, ku bishaarayso. Adduunka waxaan la bedeli karin ma jiro. Wixii aan Ilaahay qorin waa meeshooda, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Dadaal baa lagaa rabaa, isbedel baa lagaa rabaa, Ilaahayna inaad u baridood u ducaysaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay arrimahaaga uu kuu bedelayaa.